Maraa TikToka daawanaya, waxaan ku arkay gabar bakaylo iibinayso. Bakaylayaal ayay xanaanaysataa, iibisaa, oo dad ayaa kasoo dalbanaya oo hilibkooda cuno. Dadka qaar way beertaan, waa u dhiibaysaa. Waa arkay, aad iyo aad baa ula cajabay. Ma dowlad baa barnaamijkaas u furtay oo ku maalgelisay? Waa maya, ayada iyo hal abuurkeeda. Labadani qof, qofkee baa tahay? Passive person ama active person? Horta maxay kala yihiin? Calaamadaha ay kala leeyihiin maxayse kala yihiin? Haddii aadan ku qanacsanaynin midka aad tahayna, sidee midka kale aad ku noqon kartaa? Waa qodobada aan raba inaan videogan kaga hadlo. Fadlan follow isoo dheh, sharena soo taabso, insha Allah. Marka hore aan ka hadalno horta warka hore maxay yihiin. Let's define who is a passive person and who is an active person. Passive person waa qof ay dabeeshu go'aaminayso jihada noloshiisa. Dabeeshu siday u socoto ayay noloshiisuna ayaa jiha u noqonayso, halka active personka uu yahay qof waxa uu raba garanayo, sida uu ku dooni lahayne ama ku heli lahayne waqti iyo juhdi iyo energy ku bixinayo ilaa intuu ka gaaro. Marka saas ayaa lagu kala duwan yahay. Qofne noloshiisa waxaa u jihaynayo dabeesha, oo hadba wixii markaasi jiro ama wixii markaasi xamaasad leh unbuu raacaya. Qofne waxa uu rabo way u cad yihiin, waqti iyo juhdi ayuuna ku bixinaya siduu ku heli lahay, oo dabeeshu ma saameynayso. Labadani qofood calaamado ayay leeyihiin lagu kala aqoonsado. Adi marka calaamadahani meeqa ayaad ka leedahay? Qaybta commentiga ayaa nagula soo wadaagi doontaa. Qofka koowaad ee passive personka, calaamadihiis waxaa lagu yaqaanaa ma sameeyo wax ka badan waajibaadka lagu leeyahay. Waajibaadka lagu leeyahay ama nolosha waajibaadkeeda wax dhaafsiisan waqti ma geliyo, juhdina kuma bixiyo. Tusaale, haddii uu yahay arday passive ah, macalinka assignmentiga oo usoo diro wax dhaafsiisan uu ka shaqeynaya malahan ama uu qabanaya malahan. Macalinka assignmentyadiis iyo howlihii macalinka usoo diray wuu kasoo adkaanaya. Noloshii guriga iyo arrimihiisa kalena, wixii waajibaadka waalidiintiisa ay dul saareen markii uu kasoo dhammaado, wax kaloo extra ma sameynayo. Waqtigiisa kale ee usoo haray waxaa iska leh mobilkiisa ama asxaabtiisa inuu waqti la qaato ayuu waqtigiis ku dhammeynaya. Noloshiisao dhan marka waxay ku kooban tahay maalintaasi siduu u maareen lahay, maalintaasi siduu u maareen lahay. Haddii uu yahay tusaale ahaan qof shaqaale ah ama ardaynimadii soo dhaafayne, waxay ku kooban tahay shaqadiisu, wixii waajibaad ah laga rabay inuu ka soo baxo iyo wixii guriga waajibaadka laga rabay uu ka soo baxo. Wixii usoo harane waa sida ardayga kale ayuu noqonayaa. Mobilkiisa iyo asxaabtiisa ayaa waqtiga usoo haro yeelanayo. Balse qofka active personka ah asaga.